Xoghayaha dowladda hoose ii yeedhay haa, isagaana igu uri kursigaygaa kugu ilaashanayaaye, in adeer waad ii iman doontaa, xafiiskaygaasaad ka howlgali doontaaye. Dee reerka Maxad Casa iyo Yuhuudduba waa walaala, munaafiqoo midho wey siyaasiga Maxad Casa. Afartaa nin baanu ma kala reebaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, ninka Maxad Casa ee xil sheeganaya ee siyaasi beenaale ah ee aniga hortayda mar dambe soo istaaga, foorkaasaan midhcas ka saaraya baan kuri. Dee anigu awal ba adeer Farxaan ismaan oqoon, meeradiisana maan oqoon, xafiiskiisana maan oqoon. Aniga Farxaan isagaa lagu isaanay igu soo doontay in adeer oo aniga ii yimiday.
Dhowaan waxaad wasiirada usoo jeedisay dhaliilo kala duwan, haddana kadib muddo kadib haddana raaligelin baad bixisay. Bal sidee dadku ku aaminayaan?
Xoghayaha dowladda hoose iyo agaasima Rooble iyo ninkan kale isna ina Good iyo ninkan kale isna ina Raaga, afartaba waxaan leeyahay asalmadoorshaa tihiin. Intaasoo dhan ba iyagaan tolnimo ugu dhimanaya. Qadiyaddii Gadabursi iyagaa iga dilay, iyagaa igu yidhi reer reer aan u kala baxna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, ninka Maxad Casa ee xil sheeganaya ee siyaasi beenaale ah ee aniga hortayda mar dambe soo istaaga, dhafoorkaasaan midhcas ka saar.
Cabdikariim, waan ku soo dhaweynayaa. Maanta maxaad ka hadlaysaa?
Waan dhowahay walaal. Marka hore Ilahay baa mahadle. Arrintaan maanta ka hadlaya waa hal qodob, halkaa qodob oo daaran culaysyo igaga yimiday reerka anigu aan ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Maxad Casa. Waad ogeydeen in adeero gobolka waxaa ka dhacday 4 cishoo kacdoonaa dhacay. Afartii cishee kacdoonkii dee layskuma aaba yeelina, bahashu way dhabaqday. Nin xogayaha dowladda hoose sheegtay gobolka Awdal oo reer Maxamed oo Farxaan la idhahda ayaa aniga ila soo hadloo lambarkayga soo raadiyey. Dee ninba maalin baa dalcadda lagaga baxaa. Wuu i beryayey, kursigayga iyo ilaali buu igu lahaa. Wuxuu igu yidhi aniga xafiiskayga igu ima. Waa yahay baan ku yidhi. Wasiiradana iyo agaasimaha Rooble iyo labada wasiir afartooduna rays baan kula kulmay. Afartu waxay ii ballan qaadeen inay igu yidhahdeen annaga maanta kursiga noo ilaali. Sida raggaan ka yeelo waa yahay baan ku yidhi. Saakaan u tegay xoghaye Farxaan, wuxuu iigu jawaabay war 4 sanoo bilaashaa la shaqeeyaaye, haddaad adeer shaqaynaysidna shaqee, haddii kalena gurigiinnii teg. Dee anigu shalay reer Maxamed baan haabaan u malaynaya markuu ii yeedhanayay, maan ahayn bahabar aadan. Talabaadaan ka hadlayna waxa weeye, dee reerka Maxad Casa iyo Yuhuudduba waa walaala, munaafiqoo midho wey siyaasiga Maxad Casa. Afartaa nin baanu ma kala reebaya, xogaayuhu ha u sii darnaadee. War de aniga maalinta lai baahan, maalintaad danta leedihiinna aniga dalcadda laygaga bixi maaya, maalintaad kursigiinna ammaankiisa sugtaanna aniga laygu odhan maayo gurigii hooyadaa tag. Taasi gama kiin qabata. Soo waxaad garateen maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, ninka Maxad Casa ee xil sheeganaya ee siyaasi beenaale ah ee aniga hortayda mar dambe soo istaaga, dhafoorkaasaan midhcas ka saarayaa baan kuri. Inaa halkuu iga taabta waan iska goynayaa baan kuri. Reerkaa Maxad Casana ya reer aan arkoo lamida maaha. Intaasoo dhan ba iyagaan tolnimo ugu dhimanayay. Qadiyaddii Gadabursi iyagaa iga dilay, iyagaa igu yidhi reer reer aan u kala baxna, Maxad Casaa layna idhahdee. Sheeko noocaasa iyagu iila yimaadeen, maantana halkaasay taagan yihiin. Soo waxaad garatee maaha. Hargeysay joogaanoo beenaalayaal dhintay weeyaan. War anu reerkaa Maxad Case waxaan leeyahay adeer, idinka iyo Yuhuuddiba walaalaa tihiin, waxaanu iskugu imanaynin ma jirta. Nin dambe oo aan u qabsoomaya oo siyaasiina ma jirta. Go'aan baan leeyahay. Anigu Gadabursi baan awalba ahaa, nin Samaroonaan ahaa, ummadaydaasaan ku dhex jiray. Ninna beriisana ima siinayn, ninna gurigiisa anu kamaan qadaynayn. Anigu adeer reer Maxamedna ma ihi, Bahabar Muusena ma ihi, Bahabar Aadanna ma ihi, reerna anigu ma ihi wax Maxad Casa la yidhahda. War adeer, nin walba xiliyihiisu fuulaya. Adeer, aniga kursiga laygu ilaashan maaya, aniga adeer lay caburini maayo, koota laygu xidhan maaya, oo 110 jeer been lai sheegi maaya, oo ummadda laygu diri maayo, laygu odhan maayo raaligelin bixi. Raaligelin dambe aanan bixinayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan bixinayn baan kuri. Nin ragaa loogu dhaartaay inaanan yeelayn baan kuri. Raaligelin dambe oo aan bixiya iskugu imani mayna. Dowladdan Cirana waxaan leeyahay adeer Ciroy, aniga adeer iyaanan laba laba laygu kaala weecweecinin, dowladda inoo kala qaybi. Annaga reerka Samaroon baa lana idhahdaa, idinkana Isaaq baa laydin idhahdaa. Aniga maalinta Warsangeli hadlana ha ka hadlin oo Ceergaabo markaaba deg deg ha u hadlin. Maalinta Saylac 3 bilood laysku laynayana aniga guriga madaxtooyada ha ii dhex fadhiyin Ciroy. Waa la kala bixi Ciroy, reer walibana wuu tashani. Gadabuursina waxaan leeyahay sida ragga u noolaada oo sida qabiilada Soomaali u noolaada oo gacantiinna qori ku difaacda oo dhulkiinna difaacda. Cidna ha u daba fadhiisinina gobonnimadiinna iyo dhulkiinna, cidna ha u daba fadhiisinina. Reerkaa Isaaqee jaarka aan nahayna hadday inaan wax wada yeelana diideen, adeer waanu kala baxaynaa. Wax dambe oo layskugu imanayaana ma jirta. Reerka Samaroonna waxaa halkaa gaadhsiiyey ee hoos inoo dhigay waa siyaasi beenaalaa oo isagu intuu shaqo tegey sidii inan yaroo kuuliga tegaya yoomkiisa ilaashanaya ayaa inaga madaxa intuu inaga qabsaday kule ahadli anigaad matashaayo isku reer baan dhahe. Waa reerka ma nihin annagu adeer, la iskugu imani maaya.
Dhowaan waxaad wasiirada usoo jeedisay dhaliilo kala duwan, haddana kadib muddo kadib haddana raaligelin baad bixisay. Bal sidee dadku ku aaminayaan?
Dadku waxay igu aaminayaan Horta 1001 jeer waan raali gelinayaa. Qodobka labaadna waxaa weeye, dee waa reerka anigu waan ka soo jeedaa. Horta aniga dhibtan igu wacan. Wasiiradaa ila soo hadlay, waxay igu idhahdeen: "Annagana maqal, inankayani baa tahay, adeer baanu kuu nahay, hawshaa raaligelin ka bixi." Magan bay ii galeenoo waan ka bixiyo, waa yahay baan ku idhi. Abaalkaygii haddana waxay ka dhigeen inay lambarada iga qaban waayaan. Laakiin mar dambe oo aan is aaminayna ama aan taleefon dambe ka qabanayaa, maantaan ballan qaadayaa, gadabuursinimo dambena haddaan hoos uga daadega ya aniga istooganayaan ku idhi.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose maanta waxaad usoo jeedisay dhaliilo, bal ma waxaa jirtay wax uu kuu ballan qaadood ka weyday?
Haa, maalintii kacdoonku jira wuu ii yeedhay gurigiisa, halkaasi sibtaan ugu tegey. Wallaahi baan rabbi kabcaan ku dhaartay, waan soomanahe, wuu i baryayey. Cabdiyo buu igu lahaa, anaad ila dhalato, ilmaadeer baan nahu igu lahaa. Maantana inameyroo reer Maxamed iska wadaa. Markaan maanta xafiiskiisii tegey aan u galay, aan ku yidhi: "Adeer, aawo shaqadii aad iigu ballan qaadayna?" Wuxuu iigu jawaabay: "Adeer, bilaash baa meesha lagu shaqeeyaa, ee bilaashkaasi hadduuna ku anfacayn, dee gurigiinii oradoo iska tag." Marka anuu shalay reer Maxamed baan ahaa, maantana Bahabar Aadan baan noqday, soo maaha? Dee anigu awal ba adeer Farxaan ismaan aqoon, meeradiisana maan aqoon, xafiiskiisana maan aqoon. Aniga Farxaan isagaa lagu isaanay igu soo doontay in adeer oo aniga ii yimiday. Anuu Farxaan meel aan ku raadiyey ama shaqa aan uga doontay ma jirin. Farxaan isagaa aniga kursigiisa igu ilaashanayay, maantana kursigiisii wuu gaadhay dee.
Marka waxaad leedahay xogayaha dowladda hoose ii yeedhay?
Xogayaha dowladda hoose ii yeedhay, haa. Isagaana igu uri: "Kursigaygaa kugu ilaashanayaaye, in adeer waad ii iman doontaa, xafiiskaygaasaad ka howlgali doontaaye, maanta ii dhima Cabdiyo," buu igu uri. Waan u dhintay dee. Saaka markaan u tegayna wuxuu iigu jawaabay: "Adeer, bilaash 4 sano ku shaqee, haddii kalena dee awalba gurigii hooyadaa tag." Markaasaan ku uhi: "Ma maalintee danta lahayd bay dhaaftay oo maalintaadii ayaad maanta gaadhay?" baan ku uhi Farxaano. Wax kale kumaan odhan. Waanan uga soo baxay xafiiska, waxaan ku idhi: "Farxaanow, yaananu kala cabanin," baan ku idhi.
Waay, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad diraysaa?
Fariinta aan diray waxa weeye, si fiican bay muuqaalkayga u daawan doonaan xogayaha dowladda hoose iyo agaasima Rooble iyo ninkan kale isna ina Good iyo ninkan kale isna ina Raaga. Afartaba waxaan leeyahay asalmadoorshaa tihiin. Ballan dambe oo aan idin aaminaynin ma jirta. Awalba idin maan aqoonay, idinkaa i yaqaanay, idinkaa ii yimiday, idinkaa lambarkayga soo raadiyey. Ya dib dambe oo aan iskugu imanayn, adeer, ma jirta. Idinkuna kursigiina difaacda, ya adna xiniiyahayga fuulaya, gadabuursinnimaa iga badan baan leeyahay.